Aan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Jimco kariim, xilli walbay saacad walbay kuu tahaba. Waa 13-ka February 2026-da. Caawa barnaamijkeenu waa cabashada siyaasiyiinta. Waxaa ka horreeyay midda shacabka, daba shacabka iyo maxaa siyaasiyiinta isu keenay. Barnaamijkeen caawa waxaan ku falaqay doonaa ciladhaanta iyo qeylada ka soo yeertay nimankii mas'uuliyiinta ahaa ee maamul goboleedada oo ugu horreeya Siciid Deni oo qeylo afka furfurtay shacabkii. Marka waxaa la yaab leh siyaasiyiinta markay hadda wax qeylinayaan, waxaa la yaab leh shacabka meeqa sanay qeylinayay, yaa war ka hay? Balse laftaadu waxaan la maqli jiray lafteeda Soomaalidu tiraahdaa hasho ayadaa cunto ayadana cabaadamaa la jira. Hadda waxyaabaha yaabka ugu dilo waxay ka mid ah Siciidaniya cabaadaya oo dhahaya sharci darro ka maarata ka doodaya oo leh saan ma filayn iyo saan ma noqonin iyo siyaasiyiin ma soo dhaweynayo. Soo magaaladan magaaladii Muqdisho aad dhehaysa soo maaha? Afarta arrimood baad ku sheegaysa ee kow ka horreyso yaana hubka waddankan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya yaana hubka dowladda Soomaaliyeed laga ogolaan. Soo dowladda dhehaysa maaha? Ha ahaate dowlad qaab daran, laakiin inaad deynta yaa laga cafin aad leed soo adiga maahayn. Meeqa afaa qabtaa meesha saas ahayd? Bal abaalka aad adigu ergatay oo kaa soo horreey muxuu yahay, ma sheegi kartaa? Anigu waxaan la yaabanahay usma jeedasaan lahay mase ka war haysaa cabashada shacabka Soomaaliyeed maalin ka dhacaysa magaalada Muqdisho? Taas ma ilowdi marka hadda adigu cabanayso. Dadka maxay ka cabanayaan mataqaan? Xasan Sheekh qoyskiisa waay. Maxay ka cabanayaan? Oo ku tusaa, dhegeyso.
Waxay noo sheegeen saraakiishu inaysan soconayn warqad Siyaad Barre, inaysan soconayn noo sheegeen. Haddii ayna soconayn warqadda Siyaad Barraha, warqadda socaysa madaxweynuhu oo hadda madaxweyne dhammaanaya haddana la rabo inuu soo noqdo warqadda
Fiiri, shacabka magaalada Muqdisho waa dad Xasan Sheekh dad xoga waa dadkaas cabaadaya oo qaylinaya. Hal laba afar 3 sano saasaa hantida loo boobaya. Adiguna waxaad leedahay Magaalada aad leediyaan dowladnimo Soomaaliya horu socon meesha aad orniyaho yaa badana dadkaanu hantidoodii gurigoodii ku dooday. Adigu waxaad leedahay meesha aad Soomaali qaranka Soomaaliya ka madax meeqa sanad. Bal fiir, markii cadowga Soomaaliya lala dagaalamaya Etoobiya la safatay, Imaaraadka la safatay. Waxaa waa fiir ismujida islaan lahay. An waxaan la yaabanaya Siciid Deni meeshu ka hadlaya la yaabanaya garashiiradiisa. Xasan baa isaga iga xun. Xasan arkaysa maaragta oo dalka inta lagu aaminay dadka dhacaya waxba waa ka sii xun yahaba, inuu ka fiican ha ka yaabin inuu ka xun yahay maane. Bal dhegeysta.
Intaan ka keenaynaa.
Dhulkaas sabarloogaan ku leeyahay. Hadda waxaan ku dhisay $35,000 aan ku dhisay intaan saan u gurbihaya.
Dadkan waa dadka magaalada Muqdisho, waa dad Xasan eele u xigaan waa, laakiin cabashadan cabasha maalba socota waxaa waaye shalay iyo maanta waaye. Daljirka Dahsoon waaba la diiday inta kaleda soo barayo, laakiin tanaa socota iyadan dhegeyso. Waxaasoo maalin walba cabashadaas socotaa, maalin walba 4 sanay maraysa cabashada saas. 4 sano intuu uu joogay hooya, hooyo, waayeel, ilmo, cid aan cabaadin male, cuuryaan, indhoole, lugoole, gacmoole, qof walba bulshada qeybaheeda kala duwan, nin indhola, war kuwii noolaa iska dhaaf, kuwii dhintay oo qabriyada uga daba tegaya. Deniyow, aan ku weydiiyey, Deniyow, intuu Xasan 4ta sano oo dadka ka qaylsiina hal maalinta soo istaagtay, war Xasanow billaqaada ka dhaaf, warboob ka dhaaf, madaxweyne Soomaaliya ma tiri? Axmedoobow, 4taas sano weli ma tiri shacabka Soomaaliyeed Xasanow billaqaday boobka daa ma tiri? Nimankaa mucaaradka madasha waa yidhaahdeen alleeleh madalo waaweynay qabteen, howlo badanna waa wadaan, dacwooyina sidii loogu oogi lahaa Xasan Sheekh xilka markuu ka dego waa la diyaarina, waa socotaa. Laakiin Siciid Deniyow, maraad tiraahdo Soomaaliya yaan hubka deynta laga cafin, maraad tiraahdo yaan hub maaragtay Soomaaliya loo soo maaragtay isha hubka yaan loo fasixin, cunaqabateynta hubka yaan laga qaadin, maraad tiraahdo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa wax kastoo Soomaaliya dan u ah aad hor istaagaysa, yaan deyn maaragtay ii sheeg deynta laga cafin, yaan hubka, wax kastoo Soomaaliya danaheeda waad hor istaagsanay. Abaalka Xamarkaaga soo ergan maxay tahay? War Xasan Sheekh waa la neceb yahay, laakiin adagaasi neceb yahay, runtaa kuu sheegaya, isma ogidi. Deniyow, isku xaafadaan ahayn, derisaan ahayn, ceelintaan ku wada holbaag, ceelintaan ku wada baarnay. Saaxiibow, ninkaan ku hadlaa waa la yidhaha Maxamed Diidi, maaragtay yaraantiisa la dhihi jiray, deganaa maaragtay degmada Howlwadaag, beerta brother meeshaad ku ciyaari jirta, barxadda barow ku ciyaari jirta, kugula ciyaari jiraan ka mid ah. Haddaad i xasuusto waay. Siciid Buurow, Siciid Deniyow, dadka kuma yaqaan Siciid Buure. Siciid Deniyow, waxaan ku yidhi brother, abaal kaama soo horreeyo. Soomaaliya aad la dagaashay, cid walba oo Soomaaliya la dagaashay. Xasan wuxuu la dagaashaya Xamar wixii ku nool hanti ku haysta oo guri kule ayuu la dagaashaya. Ninkii bajaaj haysta, ninkii jeebkiisa wax yar ku jiraa la dagaashaya Xasan Sheekh. Laakiin adigu Soomaaliya dhan la dagaashanta. Bal caawa aan Axmedoog iraahdo, aan bal iraahdo caawa Axmedoobe dembigaad gashay aan iraahdo, dembi uu ka galay deegaanka uu joogo laga yaabo oona maaragtay war mahay, taas ma sheegi karo. Laakiin waxaan markhaati ka nahay waxay tahay inaad hor istaagto horumarka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, wax kastoo Soomaaliya maaragtay ama deena noqoto. War deynta Xasan laga cafaa mise dalka laga cafinaa? Dagaalka Xasan adaa noo keenay. Dagaalka Xasanna doqonnimadaada dalkaada dadkaada ku dhacday. Haddaba waxaan kuu sheegaa, cadow haddii uu jiro, cadow koowaad ee Soomaaliyeed adiga ah. Haddii laga reebo kuwa nabadiidka iyo haddii laga reebo Imaaraadka iyo Etoobiya, haddii laga reebo ninka ku xiga un waxaa tahay un adiga. Maxaa waay waxaad ku tahay waxay tahay adiga Dagaalka Xasan Sheekh, Xasanna ceyb kuma diidin. Xasan nin la naco oo nin la mucaarado waaye, laakiin waxaad kala garan weyday hanaanka dowladnimo iyo dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliya, dowlad marka la yidhahdo waa dalka oo dhan waay, adigu aad ku jirto. Deynta laga cafinayo iyo maaragtay isha maaragtay isha cunaqabateynta hubka laga qaadayo, waxaasoo dhan in dalka adeegiisa u maqatid. Etoobiya inaad markii isha waddanka, markii Israa'iil waddanka ay soo weerarto dhulka maaragtay isha, waxaasoo dhan taariikh ku qoranto waay. Mugdiyaad gashay, mugdi weliba waxaad gashay dembi qaranaad gashay, qiyaamo qaranaad gashay. Caawa kuwa hotel ku xirnaad kamid tahay la sheegaya, laakiin in lagugu xiraa istaashaaba. Ana hadda Xasan hadduu ku xiro waa ku waxaan dhihi lahaa wadaniyaa taa dhihi lahaa, Xasanow wadaniyaa taa dhihi lahaa, laakiin dadnimadas ma walaba. Hadduu ku xiri lahaa waxaa waaye way fiicnaa leed inuu xabsi ku dhigay ahayd. Adiga asagana Xasan waa tuug. Xasan fiirin, Xasan waa tuug. Xasan wuxuu dhaafaaya lama arko. Weliba tuugadu way kala tahay: tuugga hantida burxada iyo tuugga masaakiinta xada. Maskiin xada la yidhaha Xasan. Dadka liita oo masaakiinta xada oo dhacaa, hooyada masaakiinta, ilmaha agoonta haysta, midda umusha ah, wuxuu xadaa. Wuxuu asaga Xasan cadow ku yahay danyarta masaakiinta, laakiin adigu dalkoo dhana cadow ku tahay. Caawa baladaan dadka sheega shacabka Soomaalida marqaat aan u dhaganayna, insha Allah u gardhiganayna. Xasan wuxuu cadow ku yahan ku dhahay intii masaakiina oo liita, hooyada qaxootiga, hooyada ilmaha askarta, carruurta agoonta haysata, hooyada maarata iisha hooyadooda waayeel guri ku haysa. War dadka masaakiinta, hooyada soo qaxday ee midda gablanta ah, odayga gablanka ah, intaasuu cadow ku yahay oo faraqooda furtaa. Xasan waa tuug Allay rasuul ka furtay ummadda masaakiinta dhaca, laakiin adigu diin iyo dal iyo dad o dhan waa ka tagtaba. Xasan Sheekh oo adigu aad keentay naceebka aad u qabto, cudada u qaaday, dalkii oo dhan aad ku galgalatay. Wax aad rabto mal abaal aad Soomaali u rabto malaba in lagu soo dhoweeyo maahane. Kii ku soo dhoweeyana waa qaacin, waa kuwa ku soo dhoweeya ku sabciyaana qaacimiin waayaba iidaan garasho lahayn. War dagaalku waa la dagaalamaa, siyaasadda waa lagu dagaalamaa, laakiin dadkaada iyo dalkaada iyo ninkaad cadow ku tahay. War Xasan Sheekh waa necba, laakiin ma dalkaa necba? Xasan Sheekh systemka iyo siduu ku shaqeey ayaan diidanay. Xasanna maalintuu xilka qabtay ilaa haddaan diidanay. Maalinku xilka qabtay dardaaranka aan kala dardaaranay, 11 talooyinaan siinay, 11 talo may 22 eed, 11 iyo 11 eed, 22 talaan siinay. Hal xaboo ka mida muusa fulin. Baahida dalka u qabeen ahaydna oo loo baahan in shacabka Soomaaliya loogu adeego, waan adeeg bulsho. Waxaasoo dhan lagu sheego waa 11 iyo 11, 22 cashar ayaa farta ka saaray oo cadaaladda, nabadgelyada ee u horreyso. Waxaa waay midaynta intaasba waxaa waaye Xasan kama soo bixin, uu sii kala daadiyey. Xasan markuu annagoo hal tallaabo uu qaaday, markaas yidhaahdo tallaabo fiican u sabcino, waxaa arkeena kiyo wixii aan haddana ugu sabcinay ka noqdo haddana meel kale, kiyo cadowgii oo la dagaalay shalay oo la dagaalo u lahaa haddana soo garab taaganoo ciridka cir ku taaga dhahay cadowgii dhextay arkeen. War Xasan Sheekh waa liitaa, adaas ka liita. Axmedoobe ma dhahay, alla ila xashaalillah. Sababto Axmedoobe nin wax u kala nin wax kala reebto waa. Haddana inta sabri weysay, sabri la'aantaada iyo dulqaadiradaada, inta meel soo istaagtay aad leedahay aawa dadkii, aawa Hawiyihii, war aawa soo laa ilaaha illa Allah. Hataa fiiri, taasaa dembi kalaaba. Marka ayaan daradii ka mid tahay. Bal aan fiirsano cabashada shacabka Soomaaliyeed. Daljirka Daahsoon shalay iyo maanta warbaahinta waxaa car sheega, car sheega. Bal aan dhegeysano shacabka Soomaaliyeed ee hantidooda oo Xasan weli bilaqada boobka bilaqada sardheeroo dabaqa. Waxaan ku arkay Xasan Sheekh waa dhistay laleeyahay sartaas. Saaxiibyaalow, muuqaal labaadna in lagaga soo qaado waa rabaa, muuqaal lagaga soo qaado sartaas meesha ku taalna waa rabaa. Sartaas Xasan Sheekh uu dhistay, ninka koowaad oo degaa aniga waaye, xoogaan uga qaadayna dowladduus waa dhici doontaa. Yah, dadka koowaad oo degi doonaa kamid ahe. Bal sartaasi meesha ku taalo halaysoo sawiro.
Ama qoftii isoo dirta, insha Allah waa u mahad celinaa. Bal aan daawano muuqaalkan.
Oonu gurbahay 15,000 oo dollara laygu leeyahay, ayadoo 15,000 laygu leeyahay oon mada salka dhulka dhigisiga oon 70 jir ahay. Haddii la yidhaahdo waxaa ninka la yidhaahdaa nin xaaraan kunaaxa oo been sheegaya aa iska leh, war ma i qabato.
Madaxweynahow, adaa dhaar u maray inaad waxaan ku leehay Soomaaliya kala badbaadayso, naga badbaadi dadka sharcigeena faragelinaayo. Maadadeeda kaleetana nagala hadal taliyayaasha nuu hajuumaayo.
Waxaan cabasho ka nahay Hurwaay, cabasho ka nahay dowladda leewaa shaati ma jiriyo, dowladdan cabasho ka nahay. Haddii sharci jiriyo oo kala dambaynu jirto, madaxweynuhu sharcigaa jiraasaa yiriye, hana soo faragelsho, hanana warsayo, hanana wacyo. Haddaan sharci jirinna waxaa waaye awalba dadkan inta badan qaxya socday ku yimideen, ma fahanta? Igaarkii habarti qaxdan igaarkeer waa ka daba qaxa. Madaxweynuhu haddawna sharci jirin, sharci ma jirin, haddau sharci jiriyana sharciga ku kala baxa hana yidhaha, hana wacyo, sharciga hana u kala baxsho haddau sharci jirin. Haddawna sharci jirinna ha ka hadalyo oo sharci ma jiri hana yidhaha.
Degmada waxaan ku leeyahay Muqdisho cabasho, Hurwaay cabasho, Hurwaay cabasho, waaxda Bandar Wanaag cabasho. Annaga waxaan nahay dad masaakiina, dad waxaan nahay xamaaliya, dad waxaan ku leeyahay intaa kutashiyahaan nahay, dad agooma heestaan nahay, agoon militariyaan nahay, mid nabad sugadeedaan nahay, mid milishiibiyaan nahay, mid waxaan ku leeyahay asluubeedaa isugu jirnaa, dad masaakiinahaan nahay. Waa laydin dumo, waa laydin cabiraa, ma aqbalayna? Ma aqbalayna? Qof xaaraan ku dhashan oo hal mitiro xaaraan inay dadka rabto ma nagu jirtaa? Ma nagu jirtaa? Hal booliya midig xalaala ma dhasho, Maxamed Dheeraa yidhi. Madaxweyne, annagu dukumiintigaasaan haysanaa, sharciga 84-tii haddii suuliga in la geeyo mudan yahay, jawaabdaadaan aragno. Cabashaanaa 84, 81, Sabarlooga Maxamed Siyaadaan nahay. Hadday tahay in xaar lagu tiro iyo musqusha la geeyo, madaxweyne, adaan jawaabkaaga sugayna. Ra'iisul Wasaare Xamse asagaa yidhi dhulka sharciga ee sabarloogada loo heestaa la reed maro. Madaxweyne, adaa yidhi. Waxaan ku leehay ra'iisul wasaare adaa yidhi. Guddoomiyaha baarlamaanka oo sharciga ugu dambeeya Soomaali lagu xukumaayo gacantaada midig oo ugu jiryaaye, adaase kursigiisa ku fadhee, na kala badbaadi. Anaka diib joojinaan taagana rabshada iyo abaabulka. Waxaan ku leeyahay mooryaan dhuleedka nagu soo duusha naga qabsada, naga qabsada. 3 biri ku guurayna la dhaheen, birigaa waa baxday, biriyaa noo dhiman iyo saa damba. Annaga haddaan banaan baxno waa nala xiray. Saldhigga Hurwaayaan dhibaato u nahay, saldhigga Hurwaayaan dhibana u nahay, askarta xakuntaan dhibana u nahay. Waxaan dhibana ka nahay dhulboobka, waxaan dhibana ka nahay sharci diidka, waxaan dhibana ka nahay burcadduleedka.
Dowladda, saraakiil dowladda teera ay nagu wada, saraakiil dowladda teeraha dhulboob nagu wada.
Yaa nala dumin haddaan dhahno, waxaa nala yidhi mooryaanaa tihiin. Dukumiintiyaasha waa aragtiin. Mag xero gantaalaa mase waa sharci? 84 xero gantaala miya? 81 xero gantaala miya? 83 xero gantaala miya? Sharci Maxamed Siyaad ee waxaan ku leeyahay hal midiga oo mantaana xero gantaala miya? Qabsi miya? Soomaaliya isaan rag iyo niswaad ku leenaha, ma qabsiyaan diyaar u nahay? Sharcigu ha sarreeyo.
Xakume war baliiska macalmahdi yaad xakume, noongaabo yaad xakume. War xawahay bini'aadmigu qofta ou xakumaayo waa u hiiliyaa. War xaqa u hiiliya, war Ilaahay ka baqa, war yaa nabadda raba, war yaa shacabka raba, war yaa dowladnimo raba. War shalay isbaaraa noo tiila, Ilaahaa naga waday. Hogaamiye kooxadaanna haysta, Ilaahaa naga waday. Hogaamiye kooxadaanna haysta, Ilaahay baa naga waday. Mihii Ilaahay waxan Ilaahay nooga waday. Warba askariga oo waxaa ninka dariiska ciidanka wata oo wiilkayniya oo ninka la yidhaahdaa waxaa waaye isreeliga wata oo canshuurta, wallaahi canshuuraan ku bixiyaa. 81-dii aan la baxshay, waxaa waaye xoolahaygii waaye, hal sana iguma baaqa. War masaas miya dowladnimadu? War dowlad waa soo marnay. War waxaa waaye ninka la yidhaahdaa macalin, ninka la yidhahdaa waxaa waaye Xamsow, adoo shareecada Islaamka, diinta Islaamka ku hadlaaya, adoo diinta Islaamka ku hadlaaya oo waxaa waaye tafsiirka aayadda Qur'aanka iyo xadiiska dhehaysid, kursigan waxaan ku rabaa jinno aan ku arkaayo.
War ma beenaad noo sheegaysa? Ma beenaad noo sheegaysa? Waysan ka ahayn maada diinta islaamka aqaan, maada waa taqaanaa, maada ku camal falay. War macluumaad.
Waxaan maqli jiray wuxuu yidhi sagaaro ima berit, sagaaroy ima berit. Waxaan la yaabanahay dadkan saddexdii sano wixii dhacay ma iska warhayn, Xamaray joogeen. Saddexdii sano wuxuu Xasan Sheekh ku dhigayay waxaa waaye waddamada reer galbeedka qaaciday isticmaalaana jirta. Markaad garsoorkooda tagto waxaa arkaysaa marka qaarkood garsoorkoodu inuu sax yahay. Haddaa weydiiso, warniyow, maxay tahay garsoorkiin cadaaladdan maxaa keenay? Markaa tiri waxay ku leeyihin haddii annaga aan isku bilowno cadaalad darro, adinka aan ku bilowno, annaguna waa isticmaalaynaa. Haddaan waxaa leebana shalay indhaha laga fiirsanaya shacabka Soomaaliyeed xaafadaha kale. Hadda tan waxaa Xasan cidduu ka dhasha waay Siinaay, qoysku ka dhashaa kasoo jeeda ayaa deganaa. Waxaa banaanbaxaya iyagaa ka mid ahaa. Shalay miyayna ogeyn wixii dhacay? Aniga waxaan la yaabanahay ummad u cabanaysa ninkii duminayey, ninkii baca, ninkii boobayey, ninkii bilaqaysanaya loo cabana. Waxaan la yaabanahay ummaddii saas waay. Siciid Danina waxaan la yaabanahay asna ninkii qarankii uu shalay liidayey oo qarannimadu la dagaalamayey oo lahaa qaran Soomaaliya ma jiro oo qaranka Soomaaliya uu diidanaa oo dowladda uu dhahayay la shaqayn maayo uu lahaa. Anaad fiiri, mucaaradan ku ahay Xasan Sheekh oo dadka siyaasadiisa diidana ah oo aad ula qaloocan tahay, laakiin Dani inuu la shaqeyn waayo dowladda waxaan u arkaa qalad weynu gala. U arkaa taariikhi qaladkaas uu galana reer Puntland u galay mashaariicii horumarinta ahaa oo Puntland laga qaba lahaa, dhaqaalihii waxyaabihii xaqi u lahaayeen ayay waayeen, isagoo markaas caradiisa muujinaya. Fiiri, reer Puntland muxuu dhaafi? Caru dhaafi. Horta dhaqankaasna reer Puntland waa leeyihin. Hadda kahor waxaan ogaa maamul kasta oo yimaada saasaa dhaca. Hadda kahor waxaa jirta ka soo bilow waagi Galmudug la sameynaya aan waxaan arkay ayagoo diidan. Waa Farool ma horta Farool masaame wuxuu ahaa Cabduuli Caligaas waa uu diiday Galmudug aqoonso waayo, aqoonsi loogama baanee. Galmudug adiga la dagaalam, si kastoo kula dagaalam, laakiin waxaa dhaaftay asaga xigmadaa dhaaftay. Xigmadda dhaaftay waxay ahayd Galmudug maamulka labaad madaxweyne ku-xigeenay ku lahaa lahaayeen. Maxaa waa laba degmay ay ka degan yihiin iyo tuulooyin badan, labada degmo ay degan yihiin iyo Gaalkacyo qayb ka mid ah madaxweyne ku-xigeen ayay automatic u qaadan lahayn. Maanta marka waxay noqon lahayd beesha Majeerteen, waxay noqon lahayd in maamulka Galmudugna ay qayb ku leeyihiin oo ay haaf ku leeyihiin, maamulka Puntlandna ay haaf ku leeyihiin. Waa haddii caqligooda jiri lahaa. Waxaa kaloo hadda jirta lafteeda isla cayaartaas lafteeda maamulka Waqooyi Bari isku dhaafiyeen sida lafteeda maamulka Waqooyi Bari la dagaalameen. Hadda fiiriya, maamulka Waqooyi Bari hadday hadda la shaqey lahaayeen oo ay xafladiisa ka qayb geli lahaayeen, maamulka Waqooyi Barina waxay ku noqon lahaayeen, ii sheeg maxaan ku rahaa, qeybay ka heli lahaayeen. Ilmaad been isu sheega, sababtoo maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku egyahay Ceelaayo, ku egyahay Ceelaayo waa Waqooyi Bari, waa Ceelaayo yaa dega yah Ceelaayo Majeerteen waa degaa, Dishna waa degaa. Okay, macnaha gobollada wax degmooyin badan baran iyo meelo badan adu cid way degtaa Majeerteen deegaanka maya, xataa hadduusan deegaan ku lahayn waxbay ka sii lahayn maamulkaas waxay qayb ka noqon lahayn. Marka fiiri shalay say isku macnaha Soomaali diid say u ahaayeen, fiiri ay u diidaayeen Majeert Galmudug u diidaayeen xubnihii ay ayaga xaq u lahaayeen. Waxaa qaatay reer liira Mareexaan, ileen Daarood iyo qabiila wax loo qaybsanayeen, maadaama ay buuxi waayeen booskii waxaa buuxiyey qoladii. Okay, waxaa kaloo soo hartay marka xikmadaas ma garan karo. Waxaa kaloo soo hartay maamulka Waqooyi Bari. Hadday maanta maamulka Waqooyi Bari la shaqey lahaayeenna hadoo xoreyntii qeyba ka lahaayeen oo dadka qaybta lixaad ka qaatay ahayn, laakiin dhibaatada dhacda waxay tahay dhammaystirkii markay arkeen inay baashi foolanayso, markay foolatay arkeen ay waxay la soo baxeen ilka miciyaal la soo baxeen. Horaan u sheegno, waxaan idhi Maaragta ii sheeg, Deni kama jecla Galmudug, kama jecla inuu ka necbiya maane waa dhacday. Marka caqliyaddaas waxaa caqliyaddaas reer Puntland madaxdooda ay ka duulaan waxaa waaye yaan dad kale wax noqon ay ka dagaalamayaan, dad kale yaa wax noqon, adigu wax noqdo. Laakiin xaasid naftiisu xaasudiya maqli jirtay say u xaasdaayeen beelaha kale, dadkana uun looma joojin. Waa kuwaas, waa dhismeen. Galmudug waatay diidanayeen, waa dhisantay maanta. Xildhibaan waxay noqon lahayen, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano badan ay ku laalaayeen, masiirka Galmudug wax ku laalaayeen, waa seejiyeen. Waqooyi Bari sidoo kale isu seejiyeen. Waxaad u soo harta waxay tahay, xaqiiqa waxay tahay Bari iyo Nugaal oo weliba hadda ay isku haystaan dhexdooda. Marka ciddu meel u socota maaqaan, hoggaan kastoo yimaad isku caqliyad waa. Bal haddaan fiirsho Cabdiweli Caligaas, Faroole iyo haddaan fiirsho maaragtay maxaase anigu waxaan isweydiiyaa dad aggressive maxay u keenaan? Aggressive waxaa laga wadaa dad xanaaq badan maxay u keenaan? War Majarteenow, xanaaqan badan dadkan aad keenayso, Cabdullahi Yusuf kasoo bilow, Cadda Muuse waxba kama sheegi karo ani. Faroole ku socoji, maxaa ku socojisaa magaciisa Cabdullahi maxaa magaciisa maxaa kii magaciisa maxaa Cabdullahi Caligaas ku soo xeji, Faroole ku soo xeji, ninkaan hadda jooga ku xeji. Dhammaan waa dad caraysan, waa dad waa cuqdaysan waa. Halka annaga koonfurta dil haddii madaxweynaha ay noqdana waxaa waaye horta ninkii noogu xumaa oo noogu camal xumaa oo noogu xumaa Xamar ninkaas madaxweynaha ka noqdo waa ninka ugu qaacinsan, uguna been badan, uguna maaragtay ii sheeg dhagarta badan. Waxaan malaynaa meelo badanoo Farmaajo ka raacay, dariiq badanoo Farmaajo u fuuray, waddooyin uu furay, waddooyinka uu Farmaajo ku guuldaraystay isla waddooyinka koobi ka qaatay markaasuu raacay. Birina waxaan sugaynaa guri dheera Xamar la dhisay arkay, guriga Xasan Sheekh waa la dhisay, taageeryaasha dhisa soo dhahay, waa ninka ugu hantida dhicista badnaa waay. Marka waxaa waaye dariiqa Farmaajo uu u maray bilaabay uu asan sii qaaday, weliba inta fiican kama raacini, inta xumeed oo ka raaca keliya ilaa laga reebo dhulboobka maane. Dhulboobkana Farmaajaa siiyey farsamo ayaa siiyey fursadaas. Saa Farmaajo haddii uu Xasan Sheekh markuu xilka qabsaday, haddii Farmaajo xiri lahaa Xasan, haddii lagu eedeyn lahaa dhulalkii oo boobay oo dhulalkii laga soo noqon lahaa, xataa yuusan xirin hadduu rabo, yuusan xirin hadduu rabo, laakiin dhulalkii oo boobay oo airboorka iyo maxaa ku yidhahdaa maxaa Galmudug meel la yidhaha iyo dhulalkii oo boobay hadduu wareegto kusoo celin lahaa. Ilan fiiri, ilan sharci dare dhulkii, dhulka hantidii dalka, dadka danta guud ee uu la oo Xasan Sheekh la wareegay oo uu bixiyey, dib hadduu Xasan Sheekh Farmaajo u soo celin lahaa, maanta Xasan Sheekh kuma dhiirada dhulkala dhac, wallaahi kuma dhiiraday. Taas yaa keenay? Farmaajaa keenay. Madaxweyne hadda imaan doonana waxaan rajaynayaa wareegtooyinka uu bilaabi doono waxaa ka mid ah dhammaan dhulkii Maxamed Siyaad Barre kadib la bixiyo dhan. Wixii bixiyo waxaa waaye kolleyta asiga unbaa bixiyey, cid kale waxma bixina, in ay ka noqosho tahay. Anigu wallahi iga dhig madaxweyneha. Marka waxaan rajaynayaa in dadku aqliyad u soo noqdo. Cabashadii marka shalay shacabka ayaa weli siyaasiyiinta dacwanaya. Marka yaa dhegeystay ilaa jiro jaliil, laakiin dadkan looma nixin, ummad loo naxay maaha. Haddana waxaan u malaynaa meeshaanu kheyr kama soo socdo. Waxaan dhegaysanaya nin la yidhaahdo kheyr kama soo socdo, Xasanna kheyr uguma talagelin nabad, kuwaana nabad ay laftoodu nabad, niman nabad rabaa ma ahan. Laakiin meeshaan waxaan u malaynaa inuu kala tegi doono. Balse Soomaaliya ma waddankan kama talisa Soomaaliya, beesha caalamka ka talisa, beesha caalamka ayaa ka talisa. Marka waxaan u malaynaa in beesha caalamka kolleyto uu xal u raadi doonto, aqli ay isku maareeyaan ama aqli ay wax isku maareeyaan. Niman le meesha ma joogaan, niman dal iyo dad unaxaa ma joogaan, niman dadkan iyo dalkan rajo kale lama joogaan. Marka waxaan u malaynaa in beesha caalamka soo fargelisa maan reer Xalan inay soo fargeliyaan maane aqli ay isku maareeyaan ama ay isku qabtaan ama ay maarata ay isku fiirshaan ma laha. Ay yidhahdaan war dalkan annagaa madax u eh, mas-uuliin u eh, Ummadda aan badbaadino aqli is yiraahda malaha. Waxaan rajeynaa insha Allah barnaamijkeena caawa horta halkaas kusoo gabagabayna. Caawa wax falaqee la yidhahdo kuma jirto barnaamijkeena, laakiin intaan hawada ka bixin waxaan jeclaan lahaa bal inaan bal marka aan xasuusiyo cabashada dadweynaha. Annaga ma iloobi.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waxdhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi.
Bal markaana maadaama barnaamij gebagabaha waxaa ka qaybgala barnaamij ka mida aan naga codsada inaan barnaamijka bal laba er uu yidhaahdo hadal adoo qabo adoo jiftana waxaan u baahan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed.
Saar, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa haye, cabashada shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed cabashadooda bal caawa maxaad ka dhigeed, hal iyo labo?
Wallaahi Axmedow, Xasan Soomaaliyana ma rabiyo, dowladnimo ma rabiyo, dadnimo ma rabiyo, Soomaalinimo ma rabiyo. Wax uu rabo oo Ilaahay abuurtay jeeb bahdilaad maaragtay ayuu ka doorsaday Soomaaliya oo meesha inuu dadka isku heshiisiiyo, Soomaali isku caloolfiyoobaad, siyaasiyiintii doorasho laga wada hadlo, wadankii oo la isku keenay meeshii uu sameyn lahaa. Buub inta ii baxay Etoobiya aada, naagaad iisoo dhaweysay, naagaad iisoo dhaweysay. Marka walaalow, ninkaan amuu Xasan aheena oo rabad yahay, ninkaan rabad mi rabad noola soo dira amuu yahay, walaalo, waa yaabee.
Waa garta.
Ani ninkaan rabad waa isleeyahay, Xasan rabad waa isleeyahay.
Haye, maxaa ku sifeyn kartaa marka jiritaankiisa shaka gala saara inuu jiro xasama meesha noo jooga shaka gasha?
Jeeb buuxsanooya, Axmedow.
Haye.
Axmedow, asna jeebkii buuxsanooyaa. Annaga waddankeena waxa saa u galay waa Aadamadoobe. Aadamadoobe waxa waddankan saa u galaayo oo ansax waayo ku haya Aadamadoobe. Aadamadoobe haddaana la iska qaban Soomaaliyey, ninkaas nin Soomaaliya ma nin jaajuus ah naawin, waa nin waddan shisheeyaa u shaqeeyo, kala jebinta Soomaaliya u fadhiyo, kala goonta Soomaaliya u fadhiya. Ninkaas waaye Ilaahaygi weynaa waxidkaa ha naga qabta Aadan Madoobe. Xasan xabad uma qabo an Aadan Madoobe. Adduunyana ma cafin, aakhirana ma cafin, intii Soomaaliyeedna ma cafinayso. Wiilasha Liibiya ku rafaadsan asaa sabab u ah. Ansaxa Ilaahay ansaxa naga qabto. Ilaahay ansax mujeedaa ha naga qabto, Axmed, oo qof kale meeto waddanka oo dhibaato ku haayo oo ansax ahayn ma jirto. Xasan hadduusan ansax yacdhii lahaa, Xasan waxa uu sameynayo oo dhan ma sameeyan.
Laakiin may aamee, maxaa cunnaa, maxaa cabnaa, dad lee ku jiro, maxaa cunnaa lee ku jiro. Nolol ma rabaan, dowladnimo ma rabaan, wadankii inay xafidaan ma rabaan. Siyaasiyiintina ayagana waa kuwa habeenba meel laga celinayo.
Haddaba siyaasiyiintaanu ayaga laftoodu sow Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaga laftooda sow taariikh qurxoon ma leeyihiin as leedahay? Dad taariikh Madoobe sooma ayaga laftooda siyaasiyiin baa ha aadan Soomaaliyeed. Waad ogeedo howlihii dowladdan ka horreysay ee ka soo shaqaysay oo ahayd cunaqabateynta hubka in la qaado, oo ahayd maaragtay ii sheeg in deynta Soomaaliya laga cafiyo, waxaasoo dhan inuu Siciid Deni hortaagan, haddana uu leeyahay qaranka Soomaaliya ayaan maaragtay ii sheeg. Marka say kula muuqataa intaas?
Fiiri, meeshaan waxa waaye, meeshaan siyaasi waddankan u naxaayana ma jirto, dhalinyaro waddanka iska dhiciso oo waddankan qabsatana meesha ma jirto. Dhalinyarayaashii nin walbo laba kumiyaa la siinaa, qabiilaa lagu waxeynayaa. Hadda heer waxaaba la gaaraba la isfuusteynaayo, heer wax ciyaal faacali waagi hore waaba is uleyn jireene, ul iyo bateriyaaba jirta, hadda waxyaalo kalaaba yimidba, aakhir zamanaa lagu jira. Axmedow, waxaan ayaga dowladda iyo waxaana u sabab ah, ayaga laaluush bixinaysa, hebel iska celi, hebel kii hadlo u jawaab, kan maaragtay yeel. Xasan ma rabiyo dowlad, ma rabiyo dowlad, ma rab. Kuwaan hadda meesha fadhiyana bilaashle loogu maaweelina ma ogi. Ma rabiyo Xasan dowlad, Xasan dowlad ma rabiyo, inay dowlad ka dambeysana ma rabiyo. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifne, Sheekh Shariif waa nin iska jilicsanba oo maskiin iska oo ku shuba ah. Xasan maaragtay wax uu ku sameynayo maba u jeedo, laakiin meesha Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo war wadankan inigaa shalayna bohoshaas geliseene, haddana bohoshan ka saara ninkaas kursiga, ninka saara waa Rooble. Rooble adaa shalay saare, Xasan bal ka qaad, ka qaad maanta waa kane, ka qaad. Shalay waxaad ku haysatay Farmaajo doorashada dhig, maaragta waa ka xili wareejiseen. Ilaahay maaragta waa xaqsooro, waa nafsigii Farmaajo laga galaa haysto, waa nafsigii Farmaajo laga galaa maanta saan u haysto.
Laakiin Fiiri Faadma Saaro, Xasan taariikhda lafteedu Xasan maanta inuu dhaco oo waxaan dhaco oo uu banaysto waxaa sababteeda iska lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maaragta Farmaajo.
Eed saasuu wax qabanaa waay. Maxaa waaye Maxamed Cabdullaahi markii xilkii uu qabtay waay uu Xasan Sheekh dhulalkii uu dhacay uu feermo ugu soo celi waaye ama Xasan Sheekh dacwo ugu soo oogi waaye. Taas waxay kaliftay in Xasan markuu soo noqday inuu dhulkii boobo. Taas lafteeda soo eed lagu soo meesha qabata maaha haddaa si u fiiriso.
Fiiri Axmedow, dhulka ma aragtay nin walba qabiilkiisle lagu soo dirooyaa, heblaayo iska celi, hebel iska celi maqli jirta.
Fiiri taas noo dambeysa. Fiiri, waxaan ku weydiinaa, xilaa lagu magacaabay Sahar hadda xilka lagu magacaabay meesha xafiiska markaad tagto waxaa aragta xafiiskoo la dhacay, wixii yiilay la boobay. Ma inaad qarisaa waajib ku ah mase inaad sheegtaa waajib ku ah? Ugu yaraan xataa haddaan xiri karin aadan qoftii meeshaas dhacday aadan xiri karin, inaad sheegto tiraahdo war ninkan waxa uu ku dhaqmo waa sharci darro, dhulal saasuu bixiyey, hanti saasuu boobay, inaad tiraahdo soo lama rabin. Mase igu diidan tahay aduu laftaada Xasan muddaxileedkiisa hore inuu dhul badan boobay? Ma igu diidan tahay oo airport uu ka mid yahay agtiisa oo ka mid yahay Maka Mukarama meel ka mid a magaciisa lambar 4 xarun ku taalla oo ay ka mid tahay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa meesha la leeyahay Galmudug ay ka mid tahay, xaafaddaas ay ka mid tahay, dhul badan oo ilaa 500 oo 2000 oo boos camal gaaraya inuu dhacay magu diidan tahay Saar?
Xasan dhul waa boobiye wax walbuu boobiye yaala Xasan Ee wuu dhacay he, fiir ha dhaca, laakiin aan kuu sheegay adna waxaa ogaataa
Waay marka waay dowladdii Farmaajo maxay tallaabo qaadi weyso iyo Xasan Cali Khayre maxay tallaabo qaadi waaye?
Waxay fiir wana ku sheegaa marka hore Xasan Xasan wax ma dhacay Xasan marka hore hadduu daran yahay marka hore wax uu dowladda dhulalkooda dhan hadduu daran yahay hadda wixiis waraabanimo waa dhaafay.
Sababtii uu qaadi waaye su-aasha iga jawaab, sababtii uu qaadi waayeen. Fiiri, laakiin masku raacsanahay masku raacsanahay meeshaas in qalad uu ka jiro magu raacsan tahay?
Laakiin meesha waxa yaal waxay tahay Axmedow
Haddii maalinkaas fiir, maalinkaas haddii Xasan dhulka uu bixiyo dib loo soo celi lahaa ama dacwo lagu soo oogi lahay, maanta Xasan hadduu soo noqdo kursiga ma sidii oo hore u dhaqmi lahaa isleeda, waxu dhici lahaa isleeda?
War walaalow, nin la leeyahay Farmaajo ee vilada ka soo bax, muxuu qaban kara Farmaajo? Muxuu qaban karaa Farmaajo? Asaaba tiisa haysatee, runta maa la isku sheego.
Marka waxaa leedahay
Muxuu qaban kara Farmaajo?
Madaxweynaha u taageero badan u ahaa madaxweynaha madaxweynaha soo mara dalka madaxweynaha u taageero badan u ahaa.
Meesha waa kan ninka wax qaban kara Xasan waa Xasan waa ujeeda meelala hadlo. Fiiri, listen to me Axmed, su-aalaan ku weydiinaa. Shalay 91-ka geel lagu soo qoranaya, hadda maxaa geel loogu soo qoran waaya ninety one-ka loogu aaminsan yahay?
May fiiri may fiiri Madaxweynuhu fiiri, madaxweynuhu dhulka Xasan Sheekh dhacay Inuu qoro oo yidhaahdo Xasan Sheekh dhul saasuu bixiyey waana sharci darro, ma dhibaato ma taasaa dhib ku keeni kartaa Maxamed Cabdullah Farmaajo? Ma taasaa dhib ku keeni karta?
Fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye nin
Midda kale, su'aalan ku weydiinaa. Xaqa haddii aad sheegto adoo mas-uul ah oo xaqa sheegto, ummaddaa kugu raacaysa xaqa.
hadduu hadduu Farmaajo miskiin waaye, miskiin waaye.
Yah.
Maskiin waaye Farmaajo, maskiin waaye. Xasan Cali Kheyro kale muxuu hadli waaye?
Aloor dembigu wax ku leeyahay marka maskiinku marka Dembi maskiinku dembi buu sharciga qabtaa ogo haate dembigu qayb ku leeyahay.
Ya.
Dembigu qayb ku leeyahay marka.
Wuu ku leeyahay. Xasan Cali Kheyre maxay u hadli waaye? Wasiirada maxay u hadli waayeen? Muxuu hadli waaye Xasan Cali Kheyre?
Ha.
Asaa ra-iisul wasaare haya, muxuu hadli waaye?
Ma fiiri Xasan Cali Khayre wuxuu soo hadli karin. Ra-iisul wasaare waa madaxweyne, madaxweyne fahmadiisa madaxweyne xilka soo sug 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 Saar sug.
No, no, no. Hadduu dhihi lahaa intuu u gee hey Axmed.
Madaxweyne xil soo qabtay saxiixi oo seexo ka tegey waxaa baabi'i kara madaxweyne ka dambeeyey. Ra-iisul wasaare ma baabi'i karo, wasiirna ma baabi'i karo. Fiiri, madaxweyne ka dambeeyey, madaxweyne ka dambeeyey xataa sharci darro ma baabi'i karo.
Hadduu
Wuxuu leeyahay madaxweynahaanu dhulkaas u bixiyey waa in dib loo soo celiyaa, maxkamaddana la geeyaa, dib baaritaan lagu sameeya dhulkaas inuu dhulka dowladda yahay, dhulka dowladda inuu yahay.
Fiiri. Fiiri. Okay,
Markaas soo xaqiijiyo waa madaxweyne waa saxiixa. Markaas nidaamka sharciga saas waa ee ya.
Fiir, wana ku sheega. Okay, ani hal mar ii ogolo, please.
Haye.
Shalay marka hadduu maanta wasiirada Xasan Cali Kheyre intuu marsiin lahaa uu Farmaajo u geen lahaa, way saxiixi lahaa. Laakiin Farmaajo inuu asaga keligiis yani ninka laleeyahay filada ka soo bax ma samey. Hadda maxay mucaaradka uga hadli waayeen?
Ma filada ka soo baxa waxay gaartay fiiri fiiri madaxweyne ka taageero badan ma jirin.
Dhulalkaa la wada burburiyey. Fiiri, fiiri.
Madaxweynaha loogu jeceliy oo ahaa xilligii oo asiga awoodda haystay.
Haddii loogu jecel yahay waxaasoo dhan shaqadiisa magashanaya Axmed. Fiiri, ani waxaasoo dhan waxaaba kasi daran.
Ma marka marka fiiri marka fiiri Kaama saarayso xilan soo doonta, haddana waa cabsanaa, haddana ma samayn karo, ma kaa saarayso. Fiiri, ma kaa saarayso taas, ma ka saarayso.
Ha laakiin okay, taas iska taas forbay, taas forbay waa baxday. Tan hadda la taagan yahay, tan hadda la taagan yahay waxay tahay waay ee hadda kuwaan hadda Xamar joogo maalin walba guryaha dadka shacabka masaakiinta laga kicinayo, Bakaare xataa dhulalkii Bakaara loo soo dhigtay, dukaamanka Bakaare la wada burburinayo oo lagu leeyahay 30,000, 20,000 dadka ha dhiibaan.
Haye. Dhul dowlo maahan, dhulka shacabka la booba.
Haddii kale waa laga wada kicina.
Dowlad iskama dhaafa shacabki.
Ha, dhulka shacabka Waayo mucaaradkan uga hadli waaye?
Taas waa la soo dhameeyey.
Waayo maxaa Sheekh Shariif uga hadli waaye?
Mucaaradku waa ka hadle, waa ka hadle, barnaamijyo badan ay ka sameeyeen, dadkii isu keeneen.
Dowlad hadday dhalato maya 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 Maya, taas hadal lama dhaho. May, nay, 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 hadal lama dhaho.
Haye. Maxaa maxaa la sameynaa?
Wuxuu sameyn lahaa wuxuu dhihi lahaa wuxuu dhihi lahaa May, may, wuxuu leeyahay nin allaala ninkii dhulkaas gato maalintuu Xasan tago waa laga wareejinayaa oo si xayi uu dhaho.
Dagaal may sameynaya? Xabado may qaadanayan? Waa yidhahdeen. Waa yidhahdeen, waa yidhahdeen, waa sheegay mataas.
Ma dhihin xas carab dalaalina la dhahaa, carab dalaalina la dhahaa, waxaas lama dhaho. Axmed, mucaaridnimo Farmaajaa lagu haya mucaaridnimo, laakiin maanta waa kana ninkii aan waxaaba aaminsanahay mucaaridka lagu sheegaye Xasan Sheekh luu ahaa.
Haye.
Maantana Xasan Sheekh lama kursiga fadhiyo. Gruubka Xasan Sheekh le waxaasoo dhan shalay shidaayeen, maantana asaga Xasan asaa istooganaya, hadalkuu dhahaba jawaabtiisa asaa iskeenaya, asaa isduqeynaya. Qof ma hebla waa isduqeey, maqli jirto hebla waa isduqeeye.
Waa sax. Maya, maya.
Xasan isduqeynayo Xasan.
Asi mucaarado uma dhin, asaas mucaarada asaas sheega, asa Xasan sheega.
Ha Ha, asaa isduqeynayo. Marka waxa filinka dhanba ciyaar saacaliga weynba Xasan Cali maxaa la jira wuxuu ahaa Xasan Sheekh uu ahaa, ma fahanteen? Haddana asagiyaa maanta meesha fadhiyo. Kuwaan marna waxaa laga celinaa Xalane, mar inta aadaa la leeyahay, qaar waxaa la keenaa Villa Soomaaliya la keenaa, 2 kumiyaa la siinaa. Maaragta, waxaa leeyahay hobe jeebkaa lagu buuxinaa, adiga halkaa dhulkaana kuu saxiixa, adiga dhulkaan adiga hataa Habargidir maata yaa ka taa ceer dhulkaas ceerka ka kacso, adiga hataa Saleeban ka kacso, adiga waxa meesha ka raaya Murursada leeya ku jira.
Kaarta beelo liibiya le Xasan, Xasan kaarta beelo liibiya le.
Ha.
Kaarta fudud.
Ha, waxa waaye lafa marood ayaga la isku jabiyaa, ma fahanta? Ha, sacad sacadaa loogu kicinaa, ceerna ceeraa loogu kicinaa. Murursada waa diidiye, Murursada waa diidiye, ma fahante? Waxa wax ka raaya Murursada lee ka jirto. Ee Xasan Cali Khayrow, warniyahu waa ku raacsannahe, Rabbiyow Xasan Cali Khayre noo soo saar kursi. Wax kale ma dhahay ani. Xasan Cali Khayre waa taageersana, taageera Xasan Cali Khayre mana qarsan dooni, laakiin waxaan kuu sheegaa Xasan Cali Khayre shalay suu hadli jiray iyo maanta suu hadlaayo isma lehe. Ma hoosta wax loogu dhiibay mise maaragtay Xasan hooseed ula shaqaynaya? Taasaan aan fahmi ha isoo kala caddeeyo.
Asoo kala cadeela.
Cali Khayre.
Fariintaas waa gaaraysaa insha Allah.
Ha.
Waa aad iyo aad saar umahadsan tahay, waa kaga mahadcelina waqtiga qaaliga ah, waqtiga lagu dhamaado adiga dartaan barnaamij u joojiyey yah.
Ha. Hay, hay. Haye, haye, haye.
Haye, waa mahadsantahay Ala Ciise.
Haye.
Taas waa Sahro oo inta badan TV ku falanqeeya ka mid ah runtii siyaasadda aad ugu dhuunduleesha. Waa ku mahadsan tahay maadaama inaga codstay inaan barnaamijka la sii wadno. Markaas ku soo gabagabeynaa barnaamijka imtixaanaha ee caawa falanqeynta.
Caawa iyo habeen kalo insha Allah, habeen lamida iyo habeen dambe insha Allah. Halkaasaan caawa barnaamijkan kusoo gabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.